السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركي الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad ee uu cinwaan uga dhigay baabu maa jaaa fii shaybi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid ee axaadiis ah ciradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 41aad. Qaala raximah llah: xadahanaa Abu Kuraybin Muxamed bnu lcalaa. Waxaa noo waramay buu yidhi Abu Kurayb oo Muxamed ibnu lcalaa ibni Kuraybin ah, waa hiqa raximah llah. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Mucaawiyatu bnu Hishaam, Mucaawiyo ina Hishaama baa noo waramay, waa Abulxasan Alkuufi Alqasaab, saduuq weeye, lahu awhaam. Can Shaybaana uu ka warinayo Shaybaan, Shaybaan waa ina Cabdiraxmaan Annaxawi, Abu Mucaawiyata Albasri, hiqa weeye. Can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq uu ka warinayo. Abu Isxaaq horey noo soo maray, waa Abu Isxaaq Asabiici, waa hiqa, laakinahu tadliisna waa lagu sheegay, tagayurna waa lagu sheegay markii uu weynaaday. Can Cikrimata, Cikrim uu ka warinayaa, mawla Ibni Cabaas, Cikrimata Albarbari, Abu Cabdillaah, waa hiqa weeye. Can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, qad dhab ahaanee shibta, waad cirowday. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: shayabatnii, waxaa i ciraysiiyey, Huudun, Huud baa i ciraysiisay, iyo walwaaqicatu iyo walmursalaatu iyo wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat ayaa i ciraysiisay. Suuradahaas ayaa cirada iga soo saartay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Sufyaan ibnu Wakiic. Sufyaan ibnu Wakiic horaynu usoo aragnayoo waa yudacaf, nin karaane u ahaa baa lagu ibtileeyo, axaadiistiisii waxaan ka mid ahayn dhexgeliyey, faturika xadiisu aw faducifa bisababihi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Muxamed bnu Bishrin, Muxamed ibni Bishri baa noo waramay, Alcabdi, Abu Cabdillaah Alkuufi, waa hiqa. Can Caliy bni Saalixin uu ka warinayo, Caliy bni Saalix ibnu Xay, akhuu Xasan ibnu Saalix ibnu Xay Alhamdani, waa hiqa weeye. Can Abi Isxaaqa uu ka warinayo Asabiici. Can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa uu ka warinayo, radia allahu tacala canhu. Abu Juxayfa waa Wahb ibnu Cabdillaahi Assawaa'i, Wahb ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i, Wahb lkhayr baa loo yaqaanay, waa saaxibu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkee allow, naraaka, waxaanu ku aragnaa, qad dhab ahaane shibta, inaad cirowday. Qaala wuxuu yihi: qad dhab ahaane shayabatnii, waa i ciraysay, Huudun iyo wa akhawaatuha, suuradda Huud la yidhaahdo iyo walaaladeed ayaa i ciraysiiyey. Labadan xadiis isku matni bay tilmaamayaan, xadiisu Ibni Cabaas iyo xadiisu Wahb lkhayr. Intayna xadiista gudagelin, shalayto waxaan filayaa inuu ahaa xadiiska 36aad, xadiiska 36aad, xadiisu Xasan ibnu Carafa. Ma haysaan xaashiyada 80aad? Raawiga Yaziid ibn Abi, xaashiyada 8aad, Yaziid ibn Abi Khaalid, xagga hoose muxuu ku qoray? Muxuu yihi xaashiyada xagga hoose muxaqiqu muxuu qoray? Ha, kada waqaca fi bacdi nusakh, haye, ha, wa sawaabuhu Yaziid ibnu man? Halkaas inagu waxaynu Yaziid ibn Cabdiraxmaan soma Abu Khaalid Addalani.
Qowlkaa aan sheegnay baa sawaaba, qowlkaa uu ku tegay muxaqiqu waa khata weeye, walaa yumkinu abadan, laa yumkin abadan. Ninkaa uu sheegay laysa lahu riwaaya cinda Tirmidi aslan, laa fi lasli walaa fi shamaa'il. Marka wuxuu dabcay inuu wax baraarujiyo, isagii baa mid kasii daran ku dhacay. Waa ta kale, ninkaa uu sheegay 200 iyo dhowr iyo soddonkii uu dhintay Ibnu Mawhib, 233-kii ama 37-kii meelahaasuu dhintay. Walaa yumkin nin xilligaa dhintay inuu ka wariyo Abilcalaa Alawdi. Marka waa baraarujinaya. Markii shalay duhurka laga baxay buu arday weydiiyey. Marka waxa weye, haddaad imika u noqoto Tuxfat Alashraaf, khataasoo kale markuu dhaco meelaha laga saxo waxaa ka mid Tuxfat Alashraafka. Iminka Tuxfat Alashraafka u noqo, qaybta waxaad tagtaa muhmalaadka, rajulu min asxaabi الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam oo Xumayd ibn Cabdiraxmaan uu ka warinayo, soo soco, halkaasaad marka ku arkaysaa in sida sawaabka uu yahay Yaziid ibn Cabdiraxmaan, kunyadiisuna Abu Khaalid tahay Addalani. Nacam. Labadan xadiis, xadiiska hore waxaa soo saaray labadaba Tirmidi baa la gaar noqday. Xadiiska hore isnaadkiisa waxaa ku jira Mucaawiyata bnu Saalix ibn Mucaawiyata bni Hishaam, waa saduuqun lahu awhaam. Waxaa kaloo ku jira Abu Isxaaq Asabiici oo ikhtilaafna ku dhacay, tadliisna la yimid oo halkanna cancaneeyey. Waxaa kaloo ku jira alikhtilaaf cala Abi Isxaaq Asabiici, laysku khilaafay fii irsaalihi wa waslihi. Calaa kulli xaal, ha yeeshee xadiiskani macnahan uu tilmaamayo shawaahid badan buu leeyahay. Xadiiska Cuqbata bni Caamir iyo Anas ibni Malik iyo Cimraan ibni Xusein, saxaabo badan baa wariyey xadiisku. Markaa wuu ansaxay oo wuu sugan yahay. Lafdiga hore haddaynu u nimaadno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abubakar baa ku yidhi: "Qad shibta, waad cirowday." Taasaana u keenay musanifkii oo inuu caddeeyo nebigu inuu ciro lahaa calayhi salaatu wasalaam oo ciro lagu arkay. Qoladiina halkaasi rajaan dee xadiis baa socday, ka daaya sheekada, maalin walba waynu baraarujinaa. Khayr buu isleeyahay samey, laakiin wuxuu ku dhacayaa ka daran. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku jawaabay: "Shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat." Yacni wuxuu leeyahay suuradahaas baa dacafatnii wawahanat cidaamii, suuradahaas ayaa igu keenay inaan sidaa u ciroobo, oo bimacnaa qabla waqti aan ciroobo, qabla waqti inaan ciroobo, taasaa igu keentay buu leeyahay. Suuradahan markaa maxay wataan? Suuradahani waxay wataan, waxaa ku jira laba arrimood ayaa ku badan. Waa qodobka koowaadee, umamkii hore iyo sidii loo halaagay iyo wixii ay la yimaadeen iyo dhibkii gaadhay. Cibarkaasi laa shaka qofku markuu ku fakaro inay humuum ku keenayso. Waa qodobka labaadee, waxaa ku jira alxadiidu cama saya'ti, waran laga warramayo qiyaamaha waxa iman doona ee ahwaal iyo dhib ah. Taasina waxa weeye waa arrin keensanaysa qofku inuu fakaro oo uu la murugoodo. Marka saasaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa igu keenay suuradahaas. Xadiiska labaadee Abu Juxayfa isagu wuxuu tilmaamayaa Huud baa ciraysiisay iyo akhawaatuha. Akhawaadkaa culammadu waxay ku fasireen sida Xaafid Ibnu Xajar, yacni walaalaha la sheegaya waa kuwa xadiiska Ibnu Cabaas ku jira. Waxaa kaloo la yidhi maya, ikhtisaas male, waxaa looga jeedaa suurad kasta oo qodobadaa ka waramaysa, yacni al ashbaahuha, yani ashbaahu Huud, Huud kuwa la midka ah, alatii fiiha dikru alcadaabi wa dikru man madaa min alumam. Cala kulli xaal, wuxuu imaamku u keenay raximah llah inuu caddeeyo nebigu sala allahu alayh wasalam Inuu ciroobay oo uu ciro lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliy bnu Xujrin baa noo waramay buu yidhi, Asacdi, hore inoo soo maray, waa hiqa. Qaala wuxu uhi: anba'anaa, waxaa noo waramay Shucayb bnu Safwaan, Shucayb bnu Safwaan Abu Yaxya Alkatib, waa maqbuul, yacni xadiiskiisa haddii la mutaabaceeyo, hadduu la tafarudo la qaadan maayo, laakiin haddii cid kale waafaqdo waa la xujaysanayaa. Can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhami, waa hiqa Cabdilmalik bni Cumayr. Can Iyaad bni Laqiiطin Alcijliy, Iyaadoo ina Laqiid buu ka warinayaa Cabdilmalik oo alcijliya, reer Cijli ah, Assaduusi, waa hiqa weeye. Can Abi Rimthata, Abi Rimthu buu ka warinaya Attaymiy, Abu Rimthihiyo Attaymi, reer Taym ahaa. Taymi Ribaabi ayaan u jeedaa buu yihi, ama Taymi Rabaabi, yacni taymiga loo nisbeeyey ayuu wuxuu sii caddaynayaa dhowr taym baa jiray taymka uu yahay. Marka wuxuu taym arabaab ama ribaab. Qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigaan u imid, wa macii walxaal macii la jirkayga uu yahay ibnun, inanoo lii aniga ii sugnaaday oo aan dhalay. Fa uriituhu, waan tusay ama waa la i tusay, nabigii baa la i tusay. Faqultu, waxaan idhi, lamaa goortii ra'aytuhu aan arkay: haadaa nabiyullah, waa nebigii Ilaahay. Wa calayhi baa la i tusay, walxaal calayhi rasuulka korkiisa uu yahay. Waa xaalada waxaa laga xaalaynayaa, fa uriituhu baa laga xaalaynayaa. Fa uriituhu, waa lay tusay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa thawbaani, laba maro oo isku jooga uu gashan yahay, oo akhdaraani, akhdaro waxa weeye ah midab dooga ah. Walahu walxaal lahu baa lay tusay uu sugan yahay shacrun, timo, timahaasoo qad calaahu uu ka saran maray ashaybu, cira ka saran martay. Wa shaybuhu, ciradiisuna axmaru waxay ahayd mid cas ayay ahayd. Xadiiskan xadiisu Abi Rimtha. Abu Rimtha magaciisa Rifaacata ibnu Yathribi baa la yidhahdaa, Rifaaca ibnu Yathribi oo yaa nisba ay ku jirto, Albalawi, waa saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Taymu ribaab, racda in la fadxiyo iyo in la kasriyo waa la isku khilaafay. Sida sawaabkii loo badan yahay waa bikasri ra'i, taym ribaab. Oo taym baa fara badanoo waxaa jira taymu Quraysh baa jira, Quraysh baa taym leh, oo taymkaas talow yaa ahaa? Abubakar baa ahaa, Abubakar Ataymi radia allahu tacaala canhu. Marka taymu Quraysh si looga sooco ayuu taym ribaab ayuu saa inoogu caddeeyey. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay ribaab nisbada ama magacaa qolada seeta waa shan qoys ama shan reer ayaa magacaa wada sita. Waa taym iyo cukul iyo dabba iyo Thawr iyo Cadiy. Shantaa qabiil ayaa alribaab la yidhaahdaa. Marka ribaab waxaa loogu bixiyey way isballansanayeenoo heshiis bay doonayeen xilfiya inay wada galaan. Markaasay subag keeneen, weel kusoo shubeen, mise gacmaha aynu wada gelino. Waxay bimacnaa tusaysaa, bimacnaa waynu midownay. Saasaa markaa ribaab loogu bixiyey. Wuxuu leeyahay nabigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam inan yaroo aan dhalay isagoo ila socda, deedna rasuulkii baa la ii sheegay. Riwaayo kale waxaa ku timid ka rasuulka la tusayaa inuu inanka yahay, oo aabbihii wuu yaqaanay rasuulka sala allahu alay wasalam, inanka yar baan aqoonin cinda Imaam Axmed. Markaasuu inankii yaraabaa aabbihii tusoo yii waa kaa rasuulkii Ilaahay. Markaasuu wuxuu leeyahy markii laygu yidhi waa kaa rasuulkii Ilahay, ishaan ka qaaday ayaa jidhkaygii gariiray, weynayn aan weynaynayo, oo waxaan islahaa rasuulka Ilaahay soo diray dadka uma eka, waa nooc kale.
Wax kaluu sawiranayay. Adigu say u dhacdaba, riwaayadayada waxaa ku cad aabbaha in cidda wax la tusay ay tahay. Waa lay tusay, kamana dhalanayso inaanu garanayne, yacni meesha uu fadhiyaa la tusayna waa suuragal. Qof aad taqaanay oo adeydaysaa lagu odhan kara waka halkaa fadhiya, marka ka dhalan mayso inaanu isagu hore u aqoonin. Markii aan arkay ayaan hada nabiy ullah, yani su-aal maaha, wuxuu ka jeedaa min baabi atacajub watacdiim, waa kaa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii inanka yar qisada lagu qaadana, waxay noqonaysaa tacajubka hadalkiisa kalena ku suganoo ah uu leeyahay, bimacnaa inuu qirayo, uu leeyahay wallaahi rasuul wuu yahay, nuurka iyo waxa ka muuqda alla ilahay nebigii Ilaahay wuu yahay. Tuu doona waa lagu qaadi karaa. Marka wuxuu gashanaa laba maroo isku joogoo go' iyo waxa weeyaan iyo hoosguntii midabkooduna akhdar yahay, uu dooga yahay. Timana wuu lahaayo, timaha weliba waxa ka sara maray ciro, ciradaasoo weliba cas. Halka xadiiska wuxuu u keenay nebigu inuu ciro lahaa, kow, taasi waa laa shak. Ka dambana in nebigu sala allahu calayh wasalam uu marsan jiray xinno marsan jiray. Hore waxaa inoo soo maray xadiisu Anas oo la weydiiyo, la yidhi nebigu sala allah alay slam ciro ma lahaa, ma waxa weeye ma khidaab ma mariyey ama xinno ma mariyey timihiisa? Markaasuu lam yabluq dalika, maba gaadhinba. Soo inama soo marin. Ayib, ihaya haddaba kaas baab buu u gaar yeeli doonaa, baabkan ku xigaynu kaga warrami doonaa. Marka xadiiskan inay timihiisu ciradii ay casaayeen oo xinno la mariyey, baabka kale aynu kaga warrami doonaa. Ka waxa wuxuu u keeno aynu ku qaadanaynaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ciro lahaa, taasuu u keenay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa maryaha midabkoodu akhdarka yihiin in la gashan karo, ama doogada yihiin in la gashan karo, iyaduna ay bannaan tahay. Bale waxa weeyaan Alimaamu Nawawi oo kale wuxuu tilmaamaa waxa weeye waa libaasu ahli ljanna, libaasu ahli ljanna, sida aaya fi suurati Hal ataa cala linsaan ba alle uu ku tilmaamay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, akhdar saafiya may ahayde, waxay lahayd midabo akhdara bay lahayd ee saafi may ahayd. Culamada qaarkood ba waxay tilmaamaan maro saafiya oo midab saafiya nebigu wuxuu gashaday waa marada cadun baa la hayaa. Inta kale khilaaf baa ka taagan, casaan baxtiya miyuu gashaday, akhdar baxtiya miyuu gashaday? Laakiin midabka cadaanka isaga waa la hubaayo, waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkoodna waa ku tilmaamay. Qaala raximah llahu tacala xadaa xadiiska 44aad, xadaana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yidhi. Axmed ibnu Maniic Albagawi horu inoo soo maray, waa hiqa. Qaala xadaana Surayj ibnu Nucmaan, Surayj ibnu Nucmaan Aljawhari Abulxasan Albaqdaadi, waa hiqa. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay yahimu qaliilan, in yar buu wahmin jiray, laakiin waa hiqa, intaa yara wahmin jirayna waxba yeeli mayso. Qaala raximah llahu tacala xadaana Xamaad ibnu Salama buu yidhi. Surayj baa wuxuu leeyahay waxaa noo warramay Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar, waa hiqa min aimati ahli lislaam. Waa shiikhii la yidhi haddii albaabka lagu soo garaaco la yidhahdo malakulmowtkiiba albaabka kuu taaganoo nafta kaa qaadaya, camalkii uu samayn jiray waxba kuma dareen. Bimacnaa waa iska diyaar mar walba, camalkiisu waa diyaarsan yahay mar walba, geerida waa uu diyaar garoobay. Haddii la yihahdo malakulmowtkiiba albaabka taagan, camalkiisa waxba kuma kordhiyeen. Can Simaak ibni Xarbin, hore inoo soo maray ayuu ka warinaya. Qaala Simaak wuxuu yihi qiila lijaabir ibni Samura ayaa waxaa lagu yidhi akaana ma ahaa fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, madaxa rasuulka, shaybun cira ma ku sugnayd? Qaala wuxuu yihi lam yakun ma ahayn fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga madaxiisa, shaybun ciro ilaa shacaraatun dhowr xaboo timaa mooye oo fii mafraqi ra'sihi madaxiisa kala barhkiisa ku taallay mooyaane. Idaa goorta idahana uu waxa weeyaan subag marsado ama cadar marsado midab leh, waaraahunna waa qarinayay xabadaha cirada ah, adduhnu baa qarinayey, duhnigaa qarinayay. Xadiiskani markaa horu inoo soo maray, waana xadiis sugan oo saxiixa, Imaam Tirmidi baa soo saaray. Kii hore ee xadiisu Abi Rimtha isaguna waa xadiis saxiixa oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaam Axmed ba ay soo saareen. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamaya, horena uu inoo soo maray, Nebigu sala allahu calayh wasalam, Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay tima ciro uu lahaa halkaa saree dhakada saraanay kaga taallay, dhowr xabayna ahaayeen. Marka uu marsado duhni, duhniga cadar baa looga jeedaa, cadar subag leh, cadar dufanle buu ahaa la marsan jiray oo midable, weliba midabkiisu casaan u badan yahay. Marka la mariyo xabadihii caddaanka ahaa way qarsoomayeen, marka laga daayana way muuqanayeen. Intaasunbuu uga jeedaa. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi khidaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid xinihii rasuulka sala allahu calayh wasalam ama xinaysigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid axaadiis ah. Baabkan intaynaan gudagelin, horta khidaab calaa wasni kitaab laba macnaa looga jeedaa. Mid ahaan maa yukhdabu bihi waa la yidhaahdaa, yani xinaha laftiisa ama shaygan aad marsanaysee aada midabka ku bedelayso, shaygaa laftiisa khidaab waa la yidhaahdaa, yani xinaha. Waxaa kaloo looga jeedaa mararka qaarkood masdarka, waana sida halkan uu wade, masdarka oo bimacnaa ah altalwiin waalikhtidaab, ficilka laftiisa oo inaad bedesho ciradii, bedesho, midab mariso, kaana khidaab waa la yidhaahdaa. Marka haddii la yihahdo hal khadaba, baabkan baabu maa jaa fi khidaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, labada keebuu noqonaya? Ay maa kaana yakhtadibu bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu noqonayaa muxuu isku nebigu sala allahu alay slam muxuu marsan jiray, mise wuxuu noqonayaa ma marsan jiray? Labada keebuu noqonaya? Axaadiista soo hortay haddaynu eegna ka dambuu noqonayaa oo ma marsan jiray bay noqonaysaa iyo muxuu marsan jiray, sooma kala duwanaa. Marka ma marsan jiray buu u dhacayaa, oo waxa weeye axaadiista uu soo aroorin doona. Marka masaladani waa masale axaadiista ku soo aroortay, aynu khulaasayna. Marka hore axaadiista ku soo aroortay daahirkeedu wuu iskhilaafsan yahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay qatcan inaanu nebigu marsan xinne madaxiisa marsan, sida xadiiskii Anas oo wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam oo baahnaynba wuxuu marsan waaye maaha inaanay bannaanayne, cirowdee markay badato ayuu qofku is yidhaahdaa bedel, ama sharcigu ina faray in la bedelo, laakiin markay midar tahay dee qofku uma baahanayaba. Taas markaa Anas waana xadiis sixadiisu acla sixa tahay. Axaadiis kale waxaa ku timid sida xadiiska Umu Salame baabkan inoogu iman doona kow, iyo xadiiskii iminkayna soo marayay Abi Rimtha. Axaadiistaasna waxay tilmaamtay in nebigu sal alla ly slam timihiisu ay lahaayeen casaan, midab inay lahaayeen, midabkaasina uu khidaabay. Xadiiska Abi Rimtha kuma cadda inay mid casaayeen unbaa ku taalee, inuu casaantaa waxa keenay ma sheegin, laakiin inay midab lahaayeen buu sheegay. Ka Umu Salama wuxuu inoogu iman doonaa in nebigu sala allahu alay wasalam timihiisu ay ahaayeen qaar xinno la mariyey. Haddaba sidee lagu jamcinayaa? Laba dariiqay culammadu mareen. Dariiq wuxuu odhanayaa horta waxaa raajixa inaanu nebigu xinno marsan kow. Axaadiistan kale ee tilmaamaysa daahirkoodana laba macnaa lagu qaadayaayo. Ka Abi Rimtha waxaa looga jeedaa casaantan uu arkay, waa xadiiska Jaabir ibnu Samura caddaynayo, waa duhnigii uu marsaday buu arkay, duhnigii iyo cadarkii uu marsaday ee uu lahaa markay duhniga la mariy way qarsoomaysay, hadday qarsoontana midabkeedii maxaa soo gelaya? Casaan iyo cawnimo soo gelaya. Taa uu arkay waa taa. Xadiiska Abi Rimtha halkaa ay dhigay, marka taasaan kaga jawaabay. Xadiiska Umu Salamana ma aha nolosha nebiga sala allahu calayh wasalame. Umu Salama, Umu Sulaymna way soo aroortay, waxay haysatay qayb ka mida timihii nebiga sala allahu calayh wasalam oo ay haysan jirtay nebigoo dhintay kadib. Kadibna si aanay isu bedelin ama u baaliyoobin ayay waxay marin jirtay timaha xinay marin jirtay. Weel buu ugu jiray muddo, markay joogtaba xinay marin, halkaasi ku haysan jirtay.
Marka timahan xadiiska Umu Salama ku soo arooray waa bacda wafaatihi, waana ficilkii Umu Salama. Qolo halkaasay kala baxday. Qolo kale waxay yidhahdeen may, waana sida Imaam Nawawi raximah llahu tacala uu doortay ee wuxuu yidhi waxaasoo takalufa looma baahnay, waxa ugu sahlan in la yidhaahdo nebigu sala allah alay slam xina wuu marsaday, ha yeeshee waqtiyo kooban bay ahayd. Badidiisa waqtigiisa intuu noolaa nebigu sala allahu alay wasalam ma marsan jirin, laakiin waqtiyeer yeer. Marka kii sheegayna waa loo rumaynaya, waa sax baa la leeyahay mar haddii uu sugan yahay, isnaad ahaanna uu ansaxay. Ka diidayaana waa saxoo waxaa lagu xambaaraya akharu awqaatihi, mid kastaana wuxuu arkay unbuu sheegay, mid walibana run buu sheegaya. Waadix soo maha? Ayib, idan ma hadday saa u khulaasaynay axaadiistaynu dul maraynaa way iska sahlanaanaysaa in sha Allah. Wuxuu yihi qaala raximah llahu tacala, waa xadiiska 45aad, xadaanaa Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yihi. Axmed ibnu Maniic hore usoo aragteen. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym, Hushaym baa noo warramay, Hushaym ibnu Bushayr Alwasit raximah llah ayaa noo warramay. Waa hiqa, laakina waa mudalis. Weliba wuxuu samayn jiray tadliis la yidhahdo tadliis lqaci, oo uu aamusi jiray intuu yidhaahdo, wuxuu kala jari jiray aadaatu riwaaye iyo ciddii u wariyey buu sukuut yar buu aamusi jiray. Hadduu doono wuxuu iska oran jiray can ama xadahanaa, deedna uu iska aamusaya, deedna Azuhri buu iska bilaabaya maalan. Marka qofku wuxuu moodaya inuu yihi xadathana Zuhri, mana odhan. Marka tadliisulqacigaasuu samayn jiray. Ha yeeshee de halkan uu taxdiid buu caddeeyo, inama dhibaysa halkan. Qaala raximah llah, yani Hushaym, xadathana Cabdilmalik bni Cumayr baa noo warramay, horuu inoo soo maray, can Iyaad ibni Laqiiq baa uu ka warinayo, Alcijligii weeyaane. Qaala wuxu yidhi akhbaranii, waxa uu ii warramay Abu Rimthata, Abu Rimtha ii warramay, waa saxaabigii Rifaacata bni Yathribi ee marka dhawadeenu soo maray. Qaala wuxuu yidhi ataytu, waan u yimi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, maca bnin lii, iyadoo inan aan dhalay uu ila socdo. Faqaala wuxuu yidhi ibnuka haada, ay ahaada ibnuka, kaasi ma inankaagiiba? Marka taqdiim iyo khabarkii baa soo hormaray. Marka haada ibnuka ayuu ahaa, oo iyada markaana uu xadfan yahay aadaatu istifhaamkii. Luqadda carbeed aad bay ugu badantay kalaam istifhaamoo wax lagu weydiinayo oo aadaatu istifhaamkiina laiska xadfaa uu ku badan yahay. Haada ibnuka, qofku wuxuu moodaya khabar, laakiin khabar maaha, waa inshaa. Haada ibnuka, kaasi waa inankaagii. Marka waa khabar soo maaha, laakiin sidaa loogama jeedee aayatu istifhaamkii baa go-anoo waana usluub carbeedo, ay hada ibnuka baa looga jeedaa, kaasina inankaagiiba, waa su-aal. Marka jawaabta laga garanayaa. Faqultu, waxaan ku uhi nacam. Oo hadduu khabar ahaan lahaa nacam dee kama suuragalahayn, oo waa khabar laguu sheegay, run iyo waa runtaa iyo waa beentaa unbaa ka suuragala khabarka. Hadduu ku yidhaahdo halkani waa masaajid, dee waxa weeye waa ha iyo waa run iyo been baa ka suuragala. Haa dee haa jawaab noqon mayso, haado inshaagay ka dhalataa. Kanima masaajid baa? Haa, markaasaad odhanaysaa. Ayib, faqultu waxaan ihi nacam, haa, ashhadu bihi, markhaati baan ka ahay. Hadalka xadiiska Tirmidi Imaam Axmed buu ku jiraayo, sida siyaaqa uu ka dheeraaye. Nabigaa su-aal labaad weydiiyey oo haddana mar labaad ku soo celiyey, markaasuu jawaabta ku jawaabo yii ashhadu bihi, markhaati baan ka ahay inuu inankaygii yahay. Qaala nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa yajni calayka, korkaaga jinaayo ku samayn maayo, walaa tajni, jinaayo ku samayn maysid, calayhi, korkiisa. Qaala wuxu uhi wara'aytu, waxaan arkay, ashayba, ciradii, axmara, iyadoo cas baan arkay. Xadiiska waa kiina soo maro, ziyaado unbuu wataayo qisada inta yare dambe, laa yajni calayka walaa tajni calayhi. Marka nebigu wuxuu dareemay ninkan inuu aada ugu faraxsan yahay ilmahan inankiisii inuu yahay. Markaasuu wuxuu u sheegay dembigiisa adiga lagu qabsan maayo, kaagana isaga loo qabsan maayo. Nebiguna weliba wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, aayaddaana wuu raaciyey. Marka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, culimadu waxay idhahdeen bimacnaa wixii dembiya uu shaqaysto korkiisay tahay, adiga waxba kaama gelin. Kaad shaqaysataana adiga unbaa lagu qabsanayaa, maalinta qiyaamo waa la kala yaacayaa. Nin aabba odhanaya inankaygiiaan adduunyada jeclaaba tahay, dembigaaga qaar baan kaa qaadaya, Ama xasanaadkaygii iyo wanaagaygii baan ku siinaya ma jirto, bale waa la kala dhuumanaya. Markaa midkiina ka kale dembigiisa qaadi maayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jinaayadii adduunyadana waa looga jeedaa, jinaayada wixii jinaaye ah oo macnuhu markaa uu noqonayo dhiiggiisa laguu qabsan maayo, kaagana loo qabsan maayo. Laakiin daa taa axaadiista kalea diidayso, wax caaqilo la yahdaa jiro. Dhiiggu markuu dilmadu ay tahay si kama ah, dee qofka waxaa laga qaadayaa caaqiladiisa, dee caaqiladan aabbihii baa ugu dhow. Marka macnaha dembiga in lagu qaadaa habboon oo la yidhaahdo waxa weeye dembigiisa lagu raaci maayo, kaagana isaga loo raaci maayo. Marka xadiiska wuxuu soo arooriyey wara'aytu ashayba axmara. Xadiiskan Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi Abu Ciisa, waa Tirmidiye, hada kani axsanu shayin, shay kii ugu wanaagsanaa weeyo, ruwiya la wariyey, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, wa afsaru, uguna cad, lianna riwaayaati, maxaa yeelay riwaayaadka asaxiixata sugani waxay tilmaamaysaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu lam yabluq ishayba, ciro inaanu gaarin. Wa Abuu Rimthata, Abuu Rimtha ninka la yidhaahdaan, ismuhu magiciisu Rifaacatu bnu Yahribiyin Taymiyi, magiciisa Rifaaca la yidhahdaayo ibnu Yathrib, yacni waxa loo tiiriyey magaaladii Madiine magaceedii hore qadiimkahayda Yathrib, ibnu Yathribi Ataymi. Halka markaa wuxuu tilmaamayaa khilaafkaynu tilmaamnay tawjiihina ee ah, wuxuu leeyahay wax tilmaama in nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisu ay midab lahaayeen, xadiiskana ugu cado, ugu sugnaansho badan. Riwaayaadka saxiixna maxay tilmaamaysaa? Inay diideysay. Marka halkaa wuxuu tilmaamayaa khilaaf inuu jiro ayuu imaamku ishaarayaa, oo xadiiskani axaadiista saxiixa ah ee diideysa in nebigu sala allahu alay wasalam madaxiisa xinno mariyey ayuu waxa weeye ayuu ishaaraya raximah llahu tacala. Lakiin qaabka loo tawjiihinayo waa inagii hormarinay. Xadiiska 46aad, qaala raximah llahu tacala xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiic baa noo warramay, horu inoo soo maray Sufyaan. Qaala wuxuu uhi xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, aabihina waa Wakiic ibnu Jaraax oo isna horu inoo soo maray. Can Shariikin, Shariik uu ka warinayay, Shariik ibni Cabdillaahi Nakhaci, horey isaga usoo aragnayo, waa saduuqoo tagayara kaiira bacdama waliya alqada, markii qada'ga loo dhibeeyey garsoorka ayuu isku dhex daatay. Can Cuthmaan ibni Mawhabin, Cuthmaan ibni Mawhab ayuu ka warinayaa. Cuthmaan ibni Mawhab awowgii baa loo tiiriyey, waa Cuthmaan ibni Cabdillaah weeye, Cuthmaan ibni Cabdillaah ibni Mawhab Ataymi Alacraj, waana hiqa weeye. Cuthmaan ibni Mawhab ayaa wuxuu yidhi su'ila, waa la weydiiyey Abu Hurayrata, Abu Hurayra la weydiiyey, saxaabigii Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addawsi radia allahu tacaala canhu. Maxaa la weydiiyey? Hal khadaba, ma xinaystay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle? Qaala wuxuu yihi nacam, haa. Xadiiskan qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi warawaa Abu Cawaanata, Abu Cawaana xadiiska wariyey, rawaa waa wariyey Abu Cawaanata, Abu Cawaane, hada alxadiisa, xadiiskan uu wariyey, can Cuthmaana bni Cabdillaahi bni Mawhab ayuu ka wariyey, oo faqaala wuxuu yihi Cuthmaan can Ummi Salamata, Umu Salama radia allahu tacaala canha ayuu ka wariyey xadiiska. Xadiiskan isnaadkan dacfi baa ku sugan, musanifkaana la tafaruday. Xadiiska waxaa ku jira Sufyaan ibni Wakiic, waxaa kaloo ku jira Shariik ibni Cabdillaahi Nakhaci ayaa ku jira. Ha yeeshee wuxuu leeyahay duruq kale oo mursal ah, sida xadiiska Cabdullaahi ibni Burayda iyo keyrkii. Laakiin xadiiska Saxiix Bukhaari isagoo ku jira wuxuu tilmaamayaa in ay Umu Salama radia allahu tacaala canha uu u soo galay Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab, dabadeedna ay u soo saartay timo timihii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo xinaysan. Xadiiskan hadalkan Imaamu Tirmidi, Abu Ciisa warawa Abu Cawaana, waxaa ku jira tacliil, wuxuu cilaynayaa riwaayada hore oo aimadu raximahum ullah kutubtooda, khaasatan sunantu, Waxaa laga yaabaa xadiis daciifa inay hor sheegaan marka hore, kadibna riwaayo ka hor imanaysa ay raaciyaan. Markay riwaayada dambe tooray cilaynaysaa, waana sida halkan ka muuqata. Oo biikhtisaar intuu ku odhan lahaa riwaayadan Abu Hureyre, riwaayada Shariik waa khata, xadiiskayna Abu Hureyre ma lehe, waa xadiisu Umu Salama, waxaana khilaafay Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Waxaasoo dhan intuu kuu sheegi lahaa buu ila wuxuu la hadlaya dad wax garanaye, ayuu riwaayada raaciyey. Marka riwaayada waxaynu ka qaadanaynaa Shariik akhta'a fii riwaayatihi can Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab can Abi Hurayra, akhta'a fiiha, waana wahm weeye. Sawaabkuna waxa weeye Abu Cawaana riwaayadiisa, oo Abu Cawaana xadiiska wuxuu ka dhigay min musnadi Ummi Salama, xadiisku inuu yahay xadiiskii Ummi Salama. Riwaayada xadiiska Umu Salamana su-aal la weydiiyey maahee, waxay tustay oo soo saartay timihii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo xinaysan. Sawaadxi suuradu maaha. Abu Cawaana haddaad aragta, laba Abu Cawaanaa jira caana. Mid waa saaxibu mustakhraj calaa saxiixi Muslim, Abu Cawaana Alisfarayini baa la yihahdaa. Abu Cawaanahana waa Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri, isagu waa dabaqada hore mutaqadimka ah ee imka baynahu wa bayna rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam laba raawi kaliya udhexeeya. Marka haddaad asaaniidda ku aragta Abu Cawaanana waa Wadaax, haddaad kutubta akhrajahu Abu Cawaana maqashana waa shiikha kitaab kale, mustakhraju Abi Cawaana, wastakhrajuu cala saxiixi ka Abi Cawaanatin wanaxwihi wajtanibi. Nacam, cala kuli xaal, markaa riwaayada Umu Salama haabitka ahi waa inuu yahay ficilkii Umu Salama radia allahu tacala canha inay soo saartay timo nabigu leeyahay calayh isalaatu wasalaam oo xinaysan. Taana tawjiihi maxay nidhi? Culammadu waxay ku fasireen, culamada diidani waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen iyadaa xinaysayoo way xinayn jirtayoo timo nebiga sal ll slam ka mid ay weel ku haysatayoo muddo markay joogto way xinayn jirtay. Ma aha in nebigu sala allahu alay wasalam uu xinayn jiro deedna iyagoo xinaysan nebiga sala allah alay slam laga xiiray, taa ma aha bay kaga jawaab. Qaala raximah llah, xadiiska 47aad, xadaanaa Ibraahim ibn Haaruun ayaa noo warramay buu yihi Tirmidi raximah llah. Ibraahim ibn Haaruun Albalkhi waa saduuq. Qaala wuxu uhi amba'anaa, waxaa noo warramay Annadr bnu Zuraara, Nadr ibnu Zuraara Abulxasan Alkuufi, waa mastuur, yani waa majhuul, majhuululxaal, xaalkiisaan la garanay weeye. Can Abi Janaabin, Abi Janaab uu ka warinayo, waa Yaxya bnu Abi Xayata. Yaxya ibn Abi Xayata Abu Janaab dacafuuhu likahrati tadliisihi, wa daciif, tadliiskiisaa fara badan. Can Iyaad ibni Laqiiq Alcijli weeye, horu inoo soo maray. Can iljahdamati, Jahdama ayuu ka warinayaa, jahdamadaasoo ama ka bedelo imra'ati Bashiir ibnu Khasaasiya, Bashiir ibnu Khasaasiya haweenaydiisii ama xaaskiisii ahayd, waa saxaabiyad weeye Jahdama. Nabigaa ka bedelay magaca Jahdamadoo Leyle ayuu bixiyey radia allahu canha. Qaalat, waxay tidhi Jahdama, ana aniga ayaa ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle oo yakhruju ka soo baxaya min beytihi, gurigiisa ka soo baxaya, yanfudu xaal uu yahay mid iska firdhinayo, iska masaxaya ama masaxaya ra'sahu, madaxiisa masaxaya ayaan arkay. Waqadab ahaana iqtasala, wuxuu ahaa mid maydhay, yani biyihii uu ku maydhay ayuu iska masaxaya wey marka macnaheedu. Wa bira'sihi, madaxiisana waxaa ku sugnaa radqun, raad baa ku sugnaa, raad cadar, cadar raadkii iyo heerkii ayaa ku sugnaa. Cadarowde midab bay lahaayeen berigaa hore, marka sidaa loo marsado qofka de waxa wey midabkiisiibaa midabkii cadarkaa ka muuqanaya. Aw qaala, ama wuxuu yihi radcun, meesha uu qeynka ka tilmaamay ayuu cayn tilmaamay, radcun, radci baa ku sugnaa oo min xinaa'a, xinne ah.
Yacni riwaayada kale waxay leedahay wuxuu marsanaa ama ka muuqday radc. Radcigu marka waxa weeye waa atharu tiib, ama waxa la marsado raadka uu ka taga iyo midabka uu ka tago oo min xinne ah, xinne ah. Shaka waa shakiyey fii hada, Tirmidi baa leh, shaka wuu shakiyey fii hada labada ka uu yahay, ma radqi baa mise waa radci. Fii hada ka ashaykhu, sheekha ayaa ku shakiyey. Shiikha ujeedaa waa sheikhu xadiiskan ka wariyey, Ibraahim ibnu Haaruun ayuu ujeedaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa inay gabadhaasi nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ka soo baxayoo madaxiisa biyo ka masaxaya oo soo maydhay, madaxiisa iyo timihiisana uu ku yaallo raad cadar ama raad xinne. Radci iyo radqi waa la isku khilaafayoo sida alimaam Alqustallaani uu tilmaamayo wuxuu yihi: ittafaqa almuxaqiquun cala ana radqa oo geyn ahi wahmun wa galad, arrin halada weeye, liiطbaaqi ahli luga cala anahu bilmuhmala. Sida sababka waa radce oo bilcayna, haynku waa halad iyo wahmi weeye. Ha yeeshee xadiiskani waa xadiis daciifa weeye. Waxaa ku sugan ninka la yidhahdo Nadar ibnu Zuraara oo majhuulah iyo ninka la yidhaahdo Yaxya ibn Abi Xaya oo isaguna waxa weeye daciif ah. Marka xadiiskani waa xadiis daciifa oo aan ansixin weeye. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan baa noo warramay, waa shiikhii musanifka ahay Addaarimi, shiikhii la odhan jiray weeye, saaxib almusnad ama sunan labadaba waxa weeyaan loo yaqaanay, lahaa kitaabka wacadduhu lidaarimiyin tuqida, marka daarimigaas weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Camr bnu Caasimin baa noo warramay, wa Alqaysi Abu Cuthmaan Albasri, waa saduuq laakiin xifdigiisa shay waxbaa ku yaro sugan. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Xamaad ibnu Salama noo warramay. Qaala wuxuu yihi Xamaad: xadaanaa Xumayd baa noo warramay, waa tawiile, horuu inoo soo maray, can Anasin uu ka warinayo, qaala Anasin yihi radia allahu canhu: ra'aytu, waxaan arkay shacra rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, timihii rasuulkaoo makhduuban la xineeyey oo xinaysan baan arkay. Meeshaan ku arkayna waxa weye waa gurigii hooyadii Umu Sulaym ayaa haysatay. Marka culimadu waxay leeyihiin iyadaa xinaysayee timuhu asalkoodu xinno ma lahayn. Xadiiskuna wuu ansaxay, horaynu uga waranay cancanada xumayd inaanay waxba dhibaynin, cancanada xumayd inaanay waxba dhibaynin. Marka xadiisku wuu ansaxay asal ahaan, sidaadkani waa xasan weeye, laakiin duruq kaluu leeyahay, sidaasaanu saxiix ku yahay xadiisku. Qaala raximah llahu tacaala: xadaana, waxaa tirahdaa qaala Xamaadun, Xamaad baa yidhi, waa ariiq kale, ariiqa dambe wuu calliqay imaamku. Qaala Xamaad oo wuxuu iska tuuray Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan iyo Camr ibnu Caasim. Qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi ibnu Salama, maxaa ku xiga? Wa akhbaranaa, soo maaha? Sidaasaa saxa. Nusakha qaarkood waxaa ku yaala wuu riday, wa akhbaranaa way rideen, marka wa akhbaranaa baa saxa. Wuxuu akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Caqiil ayaa noo warramay. Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Caqiil ibni Abi Taalib weeye, saxaabigii Caqiil ibn Abi Taalib tafiirtiisii weeye, waana saduuq. Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay shacra rasuuli illaahi sala allah alay slam, timihii rasuulkaoo cinda Anas ibni Maalikin ku suganoo makhduuban, xinaysan. Marka labadana waa ti aan sheegaynayo, xadiiskan Anas iyo xadiiskii Umu Salame imikayna soo marayey, labaduba gaayada waxay sheegayaan inay agtooda bacda wafaati nabiy sala allah alay salam inay hayeen timo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaamoo xinaysan. Marka dee culimmada diidan waxay kaga jawaabeen, saynu hore u tilmaamnayba, in ay iyagu xineeyeene asalkoodii aana xinaysnayn. Waadix soo maaha? Sababta waxaa la yaqaanaa dee timuhu waxa weeye marka ay dee meel yaalaan ee aanay qofkii bini aadamkaha ku oolin, dee waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, sidaa daraaddeed bay xinno marin jireen, taasaa laga qaday. Marka calaa kulli xaal masaladan uu baabka shiikhu u caqiday khulaasadeedu waa intii hore aynu sheegnay. Qaala raximah llahu tacaala: Baabu maa jaa, wuxuu baab u yahay wixii ku yimid ee axaadiisa fii kuxli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, indha kuulashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkana wuxuu tilmaami doonaa afar xadiis buu soo aroori doonaayo, laba qodob uu ka warrami doonaa: nebigu inuu indha kuulan jiray kow, iyo nooca uu lagu indhakuusho nooca ugu fiican, iyo sifada loo indhakuulanayo, qaabka loo indhakuulanayo. Indhakuusha inagu waxaynu u naqaanaa un dumarku inay indhakuushaan, laakiin sida xadiiska ku arki doono, indhakuulashadu waa shay mubaaxoo bannaan, laakiin inay ithmad noqoto noocaan tilmaami doono iyo kayfiyadaasi sunnay noqonaysaa nebiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 50aad wuxuu yihi: qaala xadaanaa Muxamed ibni Xumaydin Araaziyu baa noo warramay. Waa daciif Muxamed ibni Xumayd Araazi, waa xaafid laakiin waa la daciifiyey, culimadu way daciifiyeen, saasaanay u badan yihiin. Qaala wuxu uhi: anba'naa, waxaa noo warramay, ama akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Daawuud Aطayaalisiyu baa noo warramay. Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud shalay baynu soo aragnay, saaxib lmusnad. Can Cabaad ibni Mansuur uu ka warinayo. Cabaad ibni Mansuur waa saduuq yudalis watagayara biakhara, waana mudalis, aakhir cumrigiisiina waa isku dhex daatay. Can Cikrimata uu ka warinayo. Cikrima horeynu soo aragnay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: iktaxiluu, indhakuusha, bilithmidi ama biluthmudi, uhmadka ama ithmadka indhakuusha la yidhaahdo taa ku indhakuusha. Maxaa yeelay fainahu ithmadku ama an yajlu lbasara, aragga wuu ifiyaa oo nuurka ayuu u siyaadiyaa indhaha, oo araggaagiibuu kuu kordhinaya. Wa yurbitu, waana soo saaraa, ashacra, timahana wuu soo saaraa, xiribahana wuu badiyaa, indhahana wuxuu u siyaadiyaa awood buu u siyaadiyaa. Wazacama, wuxuu sheegtay Ibnu Cabaas, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebiga lahu waxaa u sugnaaday mukxulatun. Mukxuladu waa weelka yaree indhakuusha lagu shubto, weelka indhakuusha lagu shubto ayaa la yihahdaa wicaaulkuxli. Indhakuusha weelkeeda yar ee lagu shubo ayaa la yidhahdaa. Marka nebigu weelkaa yar buu lahaayo, yaktaxilu minha, uu ka indhakuulan jiray xaggeeda, kula laylatin, habeen kasta, halaaatan, saddex, fii haadihi ishan, wa halaaatan, saddexna, fii haadihi ishan kale ayuu saddexna ka indhakuulan jiray. Qaala raximah llahu tacaala, dabcan xadiiskan hore waa xadiis daciifa, ha yeeshee macniha macaanidan uu tilmaamayo axaadiista ka dambaysa ayaa quweynayso. Xadiiska tilmaamaya in nebigu sala allah alay slam ina faray inaynu ku indhakuulano ithmadka, isla markaana labadaa faa'iide laga helayo, matni ahaan waa saxiix, laakiin sanadkayna hor yaalla daciifa. Ithmad haddaba maxaa la yidhaahdaa? Ithmad iyo uthmud labadaba waa loo dabdiyaaye. Waa dhagax yutakhadu minhu lkuxl, waa dhagax inta la xoqo, waxaa laga xoqay ayaa indhakuula lagu indhakuushaa. Waana shay dee macruufa oo iminka meelaha lagu iibiyo, cataaradaha la yidhaahdee, alaabtan dibulacshaabka iyo lagu iibiyo. Haddaad tiraa ithmad iga iib, waa lagaa iibinaya. Isaga anwaac, mid wuxuu leeyahay mid cas, wuxuu leeyahay mid madow, mid isagaa noocyo ah. Marka waa shay la yaqaano macruufa weeye. Qaala raximah llahu tacala: xadaana, waxaa noo warramay buu Cabdullahi bnu Sabaax Alhaashimiyu Albasriyu baa noo warramay, waa iqa. Qala wuxu xadaana Cubayd llahi bnu Muusa noo warramay, Abu Muxamed Alcabsi, waa iqa isaguna, waana ahbat nnaas fi Israa'iil. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Israa'iilu baa noo warramay, waa Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, can Cabaad bni Mansuurin uu ka warinayo xa qaala waxadaanaa. Xadaasi waa taxwiilu sanad, sanadkii ayaa la soo kaxaynayaa. Shiikhu laba ariiq buu u leeyahay, labada ariiqba waxay ku kulmayaan Cabaad ibni Mansuur. Marka kii hore intuu soo kaxeeyey meeshay ku kulmayeenoo Cabaada markuu keenay ayuu doonaya kii dambana inuu soo kaxeeyo, dabadeedna kelmaddan aan isticmaala xa. Marka qaabkaad u dhawaaqaysaa waxay noqonaysaa: can Cabaad ibni Mansuurin xa qaala waxadaana Caliy bnu Xujrin, Caliy bnu Xujrin Asacdi hore inoo soo maray. Qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun, Isna horu inoo soo marayo, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabaad ibnu Mansuurin baa noo waramay, can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaktaxilu mid indhakuusha, qabla an yanaama, inta aanu seexan, bilithmidi buu ku indhakuulan jiray, madka la yidhaahdo ama ithmudka la yidhahdo ama ithmidka la yidhaahdo, halaaa, saddex jeer, fii kulli caynin, il kastaba saddex jeer. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiiskiisa: ina nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga, kaanat lahu, waxa u sugnaatay, mukxulatun, weel lagu indhakuusho, indhakuusha lagu shubto, yaktaxilu uu ka indhakuulan jiray, minhaa xaggeeda, cinda nawmi, hurdada, halaaan, saddex jeer, fii kulli caynin, il walba. Qaala raximah llahu tacaala: waxaa noo waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibnu Maniic. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed ibnu Yaziid. Axmed ibnu Maniic horaynu usoo aragnay, Albagawi. Ama Muxamed ibnu Yaziid Alkilaaci Alwaasiti waa hiqa. Can Muxamed ibni Isxaaq ibnu Yasaar Almuطalibi, waa sheekhii siirada laha, waa saduuqun yudalis. Can Muxamed ibni Lmunkadir, Muxamed ibni Munkadir waa hiqa, Almadani. Can Jaabir wa ibnu Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: calaykum, korkiina ha ahaado, bilithmidi, ithmad ha ahaado, cinda nawmi, markaad seexanaysaan, fainahu, maxaa yeelay, yajluu, waa ifiya, albasara, aragga, wayunbitu, waa soo saara, ashacra, timahana waa soo saara. Xadiiska 53aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi Qutayba: xadaanaa Bishr bnu Mufadal, Bishr bn Mufadal baa noo waramay, waa ibnu Laaxiqin Alraqaashi, waa hiqa weeye. Can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuhaym, Cabdullaahi bni Cuthmaan bni Khuhaym Abu Cuthmaan Alkuufi, waa saduuq. Can Saciid bni Jubayrin, waa hiqa weeye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina khayra akxaalikum, indhakuulihiina ka ugu khayrka badan, yacni waxaad ku indhakuulataan, alithmidu weeye, ismadka ugu wanaagsan oo ugu khayr badan, maxaa yeelay yajlu lbasara, araguu siyaadiyaayo ifiyaa, wayunbitu, waa soo saaraa, ashacra, timahana waa soo saaraa. Xadiiska 54aad, qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay, Ibraahim bnu Lmustamir Albasriyu baa noo waramay, waa saduuqun yuqribu. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Caasimin baa noo waramay, Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil, waa hiqa weeye. Can Cuthmaan bni Cabdilmalikin Almaki, mustaqiimu lxadiidi, xadiiskiisu miduu toosan yahay weeye oo la qaadan karo. Can Saalimin uu ka warinaya, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu raximah llah, wuxuu ka mid yahay fuqahadii toddobadaha. Can Ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar buu ka warinaya oo aabihii ah, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: calaykum, korkiina ha ahaado, bilithmidi, ihmadkaas korkiina ha ahaado, maxaa yeelay fainahu isagu yajlu lbasara, aragguu kordhiyaa, wayunbitu shacra, timahana wuu soo saaraa. Xadiiskan matnigani dhammaantii wuu isquweynayaa, matniguna waa saxiix weeye. Xadiiskaa hore Cabaad ibn Mansuur waynu sheegnay, Cabaad ibn Mansuur baa dhex fadhiya. Ka dambe ee xadiisu Jaabir isagu waa xadiis saxiixa, cancanat Ibn Isxaaq baa ku jirta iyo shawaan la mutaabiceeyey. Xadiiska xiga ee 53aad ee xadiisu Qutayba isaguna waa saxiix, Nasaa-i baa soo saaroo ku waafaqay Tirmidi. Xadiiska ugu dambeeya Ibraahim ibn Mustamir ee 54aadna waa saxiix. Marka calaa kulli xaal matni ahaan waa ansaxaya. Axaadiistana waxaa laga qaadanaya dhowr arrimood. Kow, istixbaabu liktixaal, in la indhakuushaa inay sunno tahay waa kow. In ithmid lagu indhakuushaana inay fadli dheeraada leedahay, laba faa'iidana xadiisku u sheegay. Saddex jeer in witir laga dhigo, xadiiska Abi Hureyrana waa caddeeyo, waman iktaxala falyuutir baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka indhakuulanayaa saddexa ka dhigo. Saddexdaasi laba ka suuragal ahaa. Marka xadiistani waxay caddaysay labadii ixtimaal mid ahaan oo labada ka suuragali waa maxay? Labadoodoo wada socda oo isku xubin keliya ah saddex jeer indhakuulo, oo marka macnaheedu ay noqonayso midna labaa la indhakuulanaya, midna mar keliyasa saddex u noqoto. Suurada labaadna waxa weeye tanina waa saddex, tanina waa saddex, labadan isma matalaan, mid walba goonigeeda u watirso oo tanna saddex, tanna saddex ka dhig. Marka axaadiistani ixtimaalka dambe ayay quweysay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa habeen walba in la joogteeyo, habeen walba in la joogteeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xilliga aad sii seexanayso inay noqoto intaad marsato aad ku seexato. Marka faa'iidadan la sheegayaa intaasoo israacday ayaa faa'iidada keenaysa. Qaala raximah llahu tacaala: Baabu maa jaa fi libaasi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa cutubkii sideedaad. Wuxuu baab u yahay wixii ku yimid ee axaadiisa fii libaasi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dharkii nebigu siday ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, dharka kuwuu jeclaa, siduu u gashan jiray, noocay ahaayeen, waxyaabahaasoo axaadiistani ka warrami doontaa. 17 xadiis baanu ku soo aroorin doonaa. Xadiiska 55aad, qaala raximah llahu tacala, wuxuu xadaanaa, waxaa noo warramay Muxamed ibnu Xumaydin Araasiyu baa noo warramay. Qaala Muxamed ibnu Xumayd Ar-Raazi waa daciif, horeynu soo aragnay. Qaala wuxuu xadaana Alfadl ibnu Muusa baa noo warramay, Abu Cabdillaahi Almarwazi waa hiqa, iyo wa Abu Tumaylata, Abu Tumayla Yaxya ibnu Waadix baa la yidhaahdo, waa hiqa weeye, iyo wa Zayd ibnu Xubaabin Abulxasan waa saduuq isaguna yukhti. Saddexdoodaasi can Cabdilmu'min ibni Khaalidin bay ka warinayaan, Abu Khaalidin Alxanafi, laa ba'sa bihi ayuu Ibn Xajar yidhi, dhib kuma sugna. Can Cabdillahi bni Buraydata, waa hiqa weeye isaguna, can Umi Salamata uu ka warinayo inay tidhi: kaana wuxuu ahaa axaba hiyaabi, dharka kuwa loogu kalgacaylka badan yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alqamiisu, qamiiskuu ahaa, qamiiskuu nebigu sala allahu alayh wasalam agtiisa loogu kalgacayl badnaa. Xadiiska xiga, qaala wuxuu raximah llah xadaana Cali bnu Xujrin baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi xadaana Alfadl bnu Muusa, wayna soo mareen, can Cabdilmu'min bni Khaalidin, isna wayna soo maray, can Cabdillaahi bni Burayda uu ka warinaya, can Umi Salamata qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu axaba hiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa dharka loogu jecayl badan yahay alqamiisu buu ahaa. Qaala raximah llahu tacala xadaana Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadiyu baa noo waramay. Dalwiya baa lagu naanaysi jiro, waana ka xanaaqi jiray. Imaamu Axmedna Shucbatu Sagiir buu ku magacaabay, shucbihii yaraa, waa hiqat xaafid weeye. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Tumayla. Abu Tumaylana wayna soo maray, can Cabdilmu'min ibni Khaalidin uu ka warinayo, can Cabdillaahi bni Buraydata uu ka warinayay, can ummihi, hooyadii uu ka warinayay, can Umi Salamata qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu axaba hiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka agtiisa dharka loogu kalgacayl badan yahay, yalbasu uu xidho, alqamiisu, qamiisku ahaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: haakada, sidaas ayaa uu qaala yidhi Ziyaad ibnu Ayuub fii xadiidihi, sidaasuu yidhi, can Cabdillahi bni Burayda can ummihi can Umi Salama. Wahaakada, sidaas ayaa rawaa uu wariyey hayru waaxidin, mid wax ka badan, can Abi Tumaylata uu ka wariyey mila riwaayati Ziyaad bni Ayuub oo kale. Wa Abu Tumaylatana yaziidu, waa kordhinaya, fii hada alxadiidi can ummihi buu kordhinaya, wa huwa kordhintaasa asaxu, sixa badan. Halkan wuxuu keenay xadiiskii Umu Salama oo riwaayaad kala duduwanna uu soo arooriyey. Xadiiskuna waa xadiis sugan, xadiis Umi Salama ariiqa unbaa kala duwana, waa xadiis sugan. Xadiisku wuxuu tilmaamaya markaa nebiga sala allahu alay wasalam dharku ugu jeclaa wuxuu ahaa qamiis. Qamiis maxaa la yidhaahdaa? Qamiiska waxaa la yidhaahdaa ismun limaa yulbasu min almakhiiti, shay kastoo jidhka ku qaabaysan ayaa la yidhaahdaa qamiis la yidhaahdaa. Lahu kumaani wa jaybun yuxiitu bilbadan, wuxuu leeyahay meelo gacmaha lagala soo baxo, iyo wuxuu kaloo leeyahay jeeb xaggan qoortuu ka furan yahay. Adu waa kaa imika aynu xidhanno iyo wixii la mid ah, yacni waa maro jidhka oo dhan ku qaabaysan oo la dhex gelayo oo gacmale, meel gacmaha lagala soo baxo, qoorta meel laga geliyana leh. Marka qamiis baa nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jeclaaday? Sababtu waa maxay? Dee berigaa horta waxaa la xidhan jiray laba go, go xagga hoose laga guntaday iyo mid dusha laga wado. Dee marka la eegayo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga asturnaanta, qamiiska asturnaan badan. Markaad go guntan tahay, midna qoorta ka huwan tahay, iyo markaad qamiis gashan tahay, dee asturkaagu kala muuqasho badan. Kan waxaa laga yaabaa xarakaad aad samaynayso in cawradaada wax ka mid ay faydanto. Marka sidaasaa nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu dharka wuxuu ugu jeclaa nooca xibarada la yihahdo. Xibaradu wuxuu ahaa maryo Yaman laga keeni jiray oo xarxardhan oo midaba ku xardhan. Labada xadiis sidee loo jamcinaya? Way iska sahlan tahayoo marka la eegayo.
Qaab samayska qamiiska ugu jeclaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka la eegayo midabka iyo jinsiga iyo nooca uu yahayna, xibaraduu nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la odhan karaa ismama diidayaano dee xibarada lafteedu ila waa maro Yaman laga keenay, iyada lafteeda qamiis laga dhigi karaa. Marka khilaaf kuma jiro. Masaladan uu tilmaamay ikhtilaafka asaaniidda ah oo Cabdullaahi bni Burayda inuu toos uga warinayo Umu Salama iyo inuu hooyadii u dhaxayso, masalada insha Allahu tacala casharka beri baynu ku caddayn doonaa biidn illahi tacala, maadaama waqtigii dhammaaday. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.